Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka. Awoodaha istijaabiyey ee Rooble iyo weliba Farmaajo, halkee ayay maanta xaaladooda ku biyo shubatay? Gacanka hadalka dhex maray Kulanajiis iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, maxaad ka og tahay? Maanta iyadoo Ramadaan ay ahayd, waa laisu fakaday, kala dhiciyaay ayaa ka dhacday. Kulani maanta waxa uu qaaday tallaabo dowladnimada ka fog lagu tilmaamay, taas oo dhinacyo badan oo Villa Soomaaliya taageersanna ay u arkeen inay iyagu markaasi guul u soo hooyatay. Xaalku waa cakiran yahay. Dhinacyo badan baa xilligan tallaabada Kulana Jiis u arkay mid dowladnimada markaas lagu taageeraya, halka kuwo kalena ay yidhaahdeen tallaabada uu qaaday Kulana Jiis waxa ayna tusaysaa ruwaayad yar oo laga sameeyey inta baarlamaanka lasoo xulayey, oo nin lagu magacaabo wasiirka cadaaladda social mediaha uu ka sameeyey ayay tani maanta dad badan soo xusuusiisay. Waxaa la leeyahay dhinacyo badan oo Villa Soomaaliya ka tirsan maanta waxa ay noqdeen waxa loogu yeeri jiray qaaqlayaasha baarlamaanka, iyaga ayaa isku beddelay. Waxaa sidoo kale xubnaha maanta dagaalamay la celceliyey ka mid ahaa Cabdishakuur Cali Mire, oo aad wada ogsoon tihiin, saaxiib dhow la ah Madaxweyne Farmaajo, jifo hoose la ah Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Waxa uu si weyna uga carooday Cabdishakuur Cali Mire ninka ay leeyihiin tallaabada Fahad looga hor istaagayo dhinaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, inkastoo villada xeeladeeda iyo wakhti kulumiska kursigaas sidaan idinku sheegnaba ay wax badan ka beddeshay. Xaalku waa cakiran yahay. Mahad Maxamed Salaad maanta waa loo yaabay. Waxa uu ku sigtay gacanta in loo qaado hoobiyaal, sidoo kalena waa lagu garaacay baarlamaanka. Gabadhii kursiga ugu horreeya ee furma iyada sababta u ahayd, Qaali, ee Ubax Tahliil kaga adkaatay kursiga ee Gaalkacyo ka soo baxday, waxa ay tidhi: "Waan qaadan karnaa in meel u dhow baarlamaanka laga soo tuuray, balse ma qaadan karno meel ka fog baarlamaanka laga soo tuuray, maxaa yeelay wuu cabbirnaa," ayay tidhi. Xitaa saacadihii wax ay dhacayeen xiriiro aan samaynay, dad bay wax ka soo gaareen, xitaa waa naloo sheegay, balse intaa siima dabagelin xogtaas. Waxa ay sidoo kale yidhaahdeen dad badan, baarlamaanka maanta awood ayaa la iskugu sheegtay, iyadoo ugu dambayntii wixii ay wateen qolyaha Rooble loo meelmariyey. Waxa ay tani ka turjumaysaa 5-tii sano aynu ka soo gudubnay baarlamaankii u afduubnaa, ayay yidhaahdeen dhinacyada Villa Soomaaliya. Waxa ay tani sidoo kale dhinacyo badan ay ku sifeeyeen in lagu kala hari doono bannaanka cad. Labadii nin ee la sheegay inay iyagu iskhilaafsan yihiin waa Rooble iyo Farmaajo, ninba waa uu aamusan yahay, halka aamusnaanta uu ka qaatay Rooble dhinaca Madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waxa ay dhinacyada reer galbeedka maalmihii dambe ugu yeerayeen silent killer, aamusaha, aamusnaha dilan ama ninka aamusana wax dilaa loogu magacaabaa. Maxaa yeelay dhinacyo badan waxa ay sidoo kale ka turjumeen arrintan mid soo afjaraysa guud ahaan loolankii arrimaha doorashooyinka. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkula wadaagno waxay tahay: marba haddii baarlamaankii cusbaa ee dhowaan la dhaariyey uu sidan ugu furmay, maxaad noo rajaynaysaa 4-ta sano ee soo socota? Maxaan ka sugnaa baarlamaankan? Muxuu kaga duwanaan doonaa ay kula tahay baarlamaankii 10aad? Hal dhinac suuragal ma tahay baarlamaankan inuu u bato? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.